Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo labadii maalmood ee u dambeeyey safar ku joogay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa markii ugu horreysay ka hadlay halka loo qoondeeyey in ay ka dhacdo doorashooyinka soo socda ee madaxtinimada maamulkaasi. Waa Xuseen madaxweynaha maamulka Galmudug iyo madaxa fulinta ee maamulkaasiba ay go'aan midaysan ka gaadheen halka ugu habboon ee ay ka dhacayso doorashooyinku.
Waxaan u mahad celinayaa madaxa fulinta dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Shaakir iyo madaxweyne Xaaf oo labaduba aqbalay inay ka dhacdo Galmudug doorasho dib loogu yagleelayo Galmudug mug weyn oo dhammaystiran. Su-aashu waxay tahay marka reer Dhuusamareebeedow, diyaar ma u tihiin doorasho? Diyaar ma u tihiin Galmudug xooggan oo cusub in la dhiso? Ma soo dhoweynaysaan maadaama aa magaalo madax tihiin reer Galmudug oo dhan shuruud la'aan meel walbay ka imaanayaan? Waxaan haddaba leeyahay, si ay taasi u hergesho, magaalo madax waa inay magaalo madax u ekaataa. Halkan waa inay ka howlgalaan hay-adaha dhaqaalaha, hay-adaha horumarinta, hay-adaha siyaasadeed, hay-adaha amniga oo dhan oo heer federaal ah.
Sidoo kale maruu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ka hadlayay midnimada maamulka Galmudug waxa uu yidhi:
Waxaan aaminsanahay in Galmudug midaysan, isku duuban, loo wada dhan yahay, ama Dhuusamareeb joog, ama Caabud Waaq joog, ama Cadaado joog, ama Gaalkacyo joog, ama Ceeldheer joog, ama kuwa naga maqan weli oo Ceelbuur ugu horeysa joog. Macnaheedu waxa ay tahay, haddii aad tahay reer Galmudug, inaad ka fikirtaa mustaqbalka iyo horumarka. Waxaa naga hor taagan keliya inaan aqbalno inaan madowno. Mararka qaarkood waa la kala fikir duwanaan karaa, laakiin laguma kala fikir duwanaan karo jacaylka dalka iyo dadka Soomaaliyeed loo qabo, gaar ahaan dadka reer Galmudug kuma fikir duwanaan karaan, kuma kala fikir duwanaan karaan inay u midoowaan danta guud ee reer Galmudug. Soo intaas kuma raacsanin.
Si kastaba ahaatee, waxay u eg tahay in lasoo gunaanaday khilaafkii soo kala dhex galay xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo gaadhay in maamulkaasi ay sheegaan in ay xidhiidhka u jareen dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo wakhtigaasi war-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada ee maamulka Galmudug lagu sheegay in mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya aanay soo gaari karin deegaanada maamulkaasi uu ka taliyo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.